Horta waxaan rabaa dhalinyaro inaan idiin sheego, Soomaalida dhinaca waxaa idinkala hadlayaa ammaanka iyo nabadgelyada aan xilligaan haysanno 3dan sano iyo Soomaalida waxay ahaan jirtay. Ani waxaa markhaati ka ahay oon soo joogay nin Soomaali ah aadan aqoonin inuu kuu yimaado gurigaaga, iridka soo gargaraaco, uu yidhaahdo ani martiyaan ahay, oo la soo dhoweeyo, qabiil la weydiinin, asagoo toorey u xiran weli bilaabuu wataa ninka la soo dhaweynaayo, oo guriga la seexsado, casho la siiyo, qado la siiyo, maalinkii la sagootiyo, busteejada la geeyo, meeshuu u socdo gaari lagu daro, transboorka laga bixiyo. Ficnaan ka ficneed maa jirto. Maanta waxaan maraynaa walaalkaa kula dhashay, isku aabbo isku hoytay, inaada aaminin. Been baan sheegayaa? Marka horta nabadgeliyo meeshaan ka joognaa. Haddii ani haysanno iyo haddii kale idinkaa sheegi doono. Midda kalaa idin hartaa idin sheegaa oo doorashada qofkii codka laga hadlaayo. Soomaalida dad indho furan waaye. Xilligoo san ka xun oo 30 sano ka hor dowladdii kacaanka ayay waxay ogaayeen, ay goobjoog u ahaayeen villada Soomaaliya Siyaad Bara fadhiyo berri wasiiradda la bedeli doonay ogaayeen. Ma hadda idinkoo wax bartay maa la idin khiyaanayaa? Hadda waxaa maqashaa maana qofka miiska saaran la bedeli rabo. Soomaalida saasay waxay u ogtahay dowladnimada, aaday ula socdaan, dad la khiyaani kara ma ahan. Midda saddexaad waxaan rabaa doorashada soo socota inaan idin sheego. Aniga xilligii Siyaad Baraan soo gaaray, doorasho waxaa la dhihi jiray haa iyo maya. Santarkaa la geynaa, sanduuqaa la dhigaayaa, adiga waa soo gelaysaa, qadaa suulka laguu gelinaa, haa kurida waana sii soconee, maya dhan ma jirto. Saas diyaar maa u tihiin idinkoo wax bartay, jaamiciyiintihiin, doorasho noocaas inaad gashaan maa rabtaan? Middaasaa loo socdaa. Hadda waa idin sheegay, hadhow hay dhihina xildhibaan Cabdoomi noo sheegin. Waxaa iiga sii daran xildhibaan Qalato miya ma aqaan, saaxiibkee shaabe kombyuutarka wuxuu yidhi waa la gelinaa, magaca yar magac kalu soo saarayaa. Waana suuragal markee dadka inay doortaan la rabay maamul goboleedyadii iyo dadkii waddanka siyaasadiinta nin arkay male kombyuutarka waa la soo gadan le maqalne. Waa kombyuutar China laga keenay, software lagu soo shubo, adi Cabdiraxmaan Cabdishakuura doorne, Xasan Sheekh lu soo bixinaa hadhow. Ma hadda midkaasaa rabtaa inaad doorasho ku gashaan? Waa iska diidaynaa soo maa? Annaga mucaarad idinkaa idin nahay. Waxa la wada markaa ogol aragnay oo noo cuntami waayey, waa iska diidnay. Waxaan dhahnay arrintan shacbiga Soomaaliyeedaan gaarsiinaynaa, ayagaan u sheegaynaa. Oo ma hadda xilli oo been la idin sheegaa joogtaan? Ugu yaraan inta fadhido hal iyo labaan jaamacad ka soo bixin, dad wax bartaad tihiin. Qalbiga khayr u sheega, annaga xumaan kale ma wadno. Waxaan diidaynaa in xukun dictaatoriyad ee dalkan la abuuro. Haddii dictator la abuuraayo dalkan laiska joogi lahaa, oo ninkii hore u joogay maxaa loo diiday haddiiba la joogaayo? Oo maxaa rabtiin hadda carbiskii adduunya inaan cararno, meekaba hadda la marsanaayo, waa la labisanaya, rafaad kale maa rabtiin? Maya dheh. Waxaan rabnaa dowlad sal adag ay Soomaali isku raacsan tahay, heshiis lagu yahay dalkan in la dhiso. Saraa la dhisanayaa, waa la istireexayaa. Haddii hadda la yabyaboo laisxooxoogo, waa la isdagaalaya hadhow dambe, meeshiyaa lagu noqonaya 91. Maxaa yeelay marka wax aan sax ahaynaa la dhisay. Idinku waa yaryar tihiin, tin lisla gaaray Ilaaha og, wallaahi oo bilah inaan been idin sheegaynin. Waxaa aragnay mataqaanaa Kamsuuma ka bilaaw ilaa Yoontay Kismaayo laga gaaro, dadka baazuuka laisla dhacaayay, dadka waa la gugubay, gubsho dhuxul oo kale laamiyaasha la raseesnaay. Ma soo gaartay idinka? Yaan been la idin sheegay. Waxaan rabnaa wax rasmi ah Soomaali isku ogoshahay in la dhiso si aan dib dambe loo dagaalamin. Waa idin salaamayaa, waa mahadsantihiin.